Maanta oo ku beegan 24-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024 ayaa lagu wadaa in maxkamadda sare ee dalka dib u furto galdacwadeedka uu eedeysanaha ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka horey ugu soo xukumeen dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Sida xogaha ay ku helayso KNN, maxkamadda sare ee dalka ayaa kiiskan soo gebagabeyn doonta iyadoo ay ku dhegaysan doonto ilaa iyo toddoba garsoore, halka maxkamadihii hore kiiskan ay ku dhegaysanayeen ilaa iyo afar garsoore. Kiiska Sayid Cali ayaa soo maray maraaxil kala duwan, iyadoona uu socdo muddo 7 bilood ah, waxa uuna noqday mid ay aada isha ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sayid Cali ayaa lagu eedeeyey in dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, taasoo xaamilo ahayd, sidoo kalena haysatay lix carruur ah. Hay-adaha amniga ayaa 5-tii Februari ee sanadkan gobollada dhexe ka soo qabtay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo falka kadib isaga cararay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse dib magaalada loogu soo celiyey maalin uun soo qabashadiisa 6-dii Februari. Marxuumada Luul Cabdicasiis ayaa muddo bilah ku jirtay firinjeer, iyadoona qoyskeeda sheegeen xilligaasi inaysan aasi doonin ilaa ay cadaalad ka helayaan. Ugu dambeyn waxa ay aaseen maalmo uun kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasho ah eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa dhooraya go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda sare ee dalka, taasoo noqonaysa maxkamaddii saddexaad oo kiiskan u fadhiisata, iyadoona qareennada iyo ehelada Sayid Cali markii labaad ay soo qaateen racfaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.